Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi uu garhwadeenka ka yahay ku eedeeyey inay xilligan hor taagan tahay inay dalka doorasho ka qabsoonto. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamuud Buuni, uu warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu xilligan hor taagan yahay inay dalka doorasho ka qabsoonto, islamarkaana Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu aanay ogolayn wax wada hadala oo komishanka iyo axsaabta dhex mara si loo soo dhoweeyo doorashada, islamarkaana meesha looga saaro khilaafkii ay ku kala tagsanaayeen axsaabtu. Waxaan u tilmaamay dhexdhexaad inuu xisbiga UCID ka galay khilaafkii u dhexeeyey komishanka doorashooyinka iyo axsaabta mucaaridka inuu Madaxweyne Biixi ka diiday.
Waxay shalay nagu wargeliyeen in guddida doorashooyinka haddii ay yihiin wax ka dhiman doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay jirin. Waxaanu isla soo qaadnay xeerkii xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qeybgeliyeen dhowaan, oo xisbiyada qaranku ee UCID iyo Kulmiye iyo Waddani xisbi ahaan annagu aan ku talinay markaanu aragnay marxaladda dalku marayo, soo jeedintii guddida doorashooyinka iyo cabashadii xisbiga Waddani in guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood doorashada kadib. Guddidaasi sagaalka xubnood ay noqon doonaan guddiga doorashada ee maanta komishankan jooga, komishanka soo socda ee bedeli doona ay sagaalka xubnood noqdaan. Xeerkii sidii buu kaga gudbay guddiga doorashada, iyagoo soo jeedintii xisbiga uu cidna shalay kusoo bandhigay madashii aanu labada xisbi aanu ku fadhinay, iyadoo xisbiga UCID uu soo jeediyey 9 xubnood. Nasiib darrase markii xeerkaasi uu tegay aqalka madaxtooyada lagaga saaray labadii xubnood, lagana dhigay toddobadii xubnood ee awal guddiga doorashadu ay ahaayeen, taasoo shalay caddaysay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasha ka dhacdo. Doorashada qaranku waxay si cad noogu sheegeen inay hayaan lacagtii doorashada madaxtooye ee lagu qaban lahaa doorashada baarlamaanka iyo doorashada golayaasha deegaanka. Beesha caalamka ee doorashooyinka inaga taageeraysana ay diyaar u tahay in doorasha dalkan ka dhacdo. Maxaase haddaba caqabadda maanta taagan eenu rabno xisbi ahaan inaanu bulshada u sheegno? Way soo dhammaatay wadahadal, way soo dhammaatay in dusha laga korxaadiyo oo waxa weye dusha laga salaaxo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland maanta la wadaagaynaa kulankaa shalayna wuxuu ahaa kulan iskugu dambeeyey guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka wixii waxa weeye warbixin ahayd oo wax kuba dhimani ma jirto xaggooga. Guddida doorashaduna ay bisha Noofembar ee maanta waxa weeye berri kowda haddii alla idhaa bartamaheega ay shacbiga la wadaagi doonaan inay xogta dhabta ah ay usoo jeediyaan. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sano ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diiday dhowaan, marar badanna guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiyada ee qaranka ee mucaaradku ay ka hadleen soo jeedintii aanu ku dhexdhexaadinay xisbi ahaan Kulmiye iyo Waddani. Totally waxa diiday waxa weeyaan waxay ahaayeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena xisbiga UCID waxa ay war-saxaafadeedkan ku sheegeen inay qaban doonaan shirweyne qaran oo lagaga tashan doono aayaha dalka, taasi oo hore guddoomiyaasha axsaabta mucaaridkii ay hore u sheegeen.
Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay oo aata keli hatee lagu badbaadayo.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.